Tababarkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeenta Galmudug, islamarkaana ku saabsanaa waa adkaysiga masiibooyinka iyo qorsheynta lagaga hortegi karo, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo isku-duwayaasha wasaaradaha Galmudug ee gobolka Muduga. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo sheegay in tababarkani uu yahay mid wax badan ay ka faa'iidi doonaan ka qaybgalayaasha ka socday qaybaha kala duwan ee maamulka, isagoona kula dardaarmay in waxyaabaha ay ka kororsadaan tababarkani uu noqon doono mid ay uga faa'iideeyaan bulshada ay hoggaanka u yihiin. Waxaana ugu dambeyn uu u mahad celiyey Wasaaradda Howlaha Guud ee Galmudug iyo hay-adda ka caawinaysa hanaan socodka tababarka maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo.
Runtii fursad aada noo muhiima weeye inaanu kulankan halkaan aan ka daahfurno maantay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in xog badan iyo xasweydaarsi, aqoon isweydaarsigan uu keeno in bulshadii lagu celiyo aqoon ama waxqabad looga hortegahayo xaaladaha degdega ah ama masiibooyinka. Runtii waxay noo tahay fursad muhiim ah. Waxaan rajaynayaa tiimkan laga soo kala xulay degmadan Gaalkacyo oo isugu jira isku duwayaasha iyo agaasimayaasha iyo tiimamka kale ee waaxaha dowladda hoose, injineerada, iyo in ay xogtaas haddii Ilahay idmo ay hayn doonaan. Insha Allah wixii ay ka barteenna ay deegaankooda ku anfici doonaan. Kadaagma ahaanna haddii Ilahay idmo inta hadda tababarkaani socdo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ama ula shaqaynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Howlaha Guud ee Galmudug oo iyaduna soo qabanqaabisay iyo hay-adda UN Habitat ee iyaduna mashruuca fangaraynaysa. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tiimka kasoo qayb galayna waxaan leeyahay de waqtigana ha la dhowro, casharkana si fiican ha loo qaato. Insha Allah haddii Ilahay mana deegaankana wax wanaagsan lagu soo celiyo. Waa mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.